Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee magaalada Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu kusoo gudbina guud ahaanba wararka khuseeya Soomaalida, waxaanuna warayseeya la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkan Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohii maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan idinku soo gudbin doonaa waraysi aan kula yeelanay stuudiyaha iyaga galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada aqoon-yahaan Cabdi Maxamuud Maxamed oo loo yaqaana Cabdi Aloore, oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Cabdi Aloore ayaa wuxuu ku takhasusay oo aqoontiisu tahay mid ku wajahan aqoon guuda u leeyahay soolarka ama ilayska cadceedda sida looga faa'iidaysto, wuxuuna aqoon-yahanku dhowaanahanba ku sugnaa deegaano ka mida Jubbaland oo igu horeyso caasimadda kumeel gaarka ee Kismaayo. Sidaa daawadayaal iyo saaxiibayaalba ugala socoteen aaladaha ay Soomaalidu ku sheekaysatana, baryahanba waxaa soconayay hadalhayn fara badan iyo weliba xildhibaan ka mida xildhibaanada Jubbaland oo magaciisu yahay Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf, hadal uu dhowaan sii daayey oo gebi ahaanba lagu naqdiyey qaabka haykalka dowladnimo ee dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland. Toddobaadka iyo Toronto ayaa dhex galay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto si aanu arrimaha baadhid iyo dabagalba ugu samayno, waxaanuna istuudiyaha iyaga ku macsuunay aqoon-yahan Cabdi Aloore oo ka mid a aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi. Waxaan weydiin doonaa su-aalo ku wajahan dhaliilaha la soo jeedinayo iyo weliba guud ahaanba waxyaabaha uu ku arkay xilligii uu ku sugnaa deegaanada Jubbaland. Kusoo dhawow marka hore telefishinka caalamiga ee Somali Cable barnaamijkiisa Toddobaadka iyo Toronto. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Waa mahadsantahay, Maxamed Cabdulaahi Xasan. Thank you very much. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Waa hagaag Cabdiyow, sida aada ugala socotay saxaafadda guud iyo weliba goobaha ay Soomaalidu ku sheekaysatay ee Facebooku ka mid yahay, waxaa jiray dhaliilo dad fara badan oo deegaanadaasi ka soo jeeda oo uu horkacayay Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland ay usoo jeediyeen maamulka deegaanadaasi iyo qaabka dowladaasu wax u wado. Waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada deegaanadaas ka soo jeeda. Bal marka ugu horeysa deegaankaas adoo ka fiirinaya xagga nabadgelyada, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba, maxaad kusoo aragtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo arkay deegaanka markaan tegay muddo oo safar oo aan ku tegay meesha aan diyaaro ku joogay, iyadoo ay tahay gurigeygii aan ku dhashay. Marka ugu horeysa wanaag iyo horumar dhanka dhaqaalaha, dhismaha mashaariicda maaragtay horumarineed, marka wax oo amniga oo sugan, wax dhaliila oo aan hadda aniga kasoo arkay intaan joogay ma arkin. Marka qof walbana wax waa iska dhaliili karaa, taa waxa waaye shaksi oo asaga ay ku xiran tahay malaha. Marka arrintaas waxa waaye waa wax isaga ku kooban, laakiin anigu ka deegaan ahaan, ka qurbo joog ahaan ku noqday wadankii muddo 40 sanana kasoo maqnaa, aad baan ugu soo bogay waxaan kusoo arkay bulshada meesha ku dhaqan iyo shacabka Jubbaland iyo madaxdoodaba.
Waa hagaag Cabdi Aloore, waxaa tahay aqoon-yahan ku takhasusay cilmigan soilarka oo af Soomaaliya aan ku macnayn karo ilayska cadceedda sida looga faa'iidaysto. Bal marka ugu horeysa, dad badan oo Soomaaliyeed bana daawanaya, Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha Eebe ee ku manaysa cadceedda. Adoo ka faa'iidaysanaya aqoontaada arrimaha ku wajahan, maxaad isdhihi lahayd reer Jubbaland waa uga faa'iidaysan karaan systemka soilarka oo dalkeena ku cusub?
Aada iyo aad Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland, aada iyo aad ayay uga faa'iideysan kartaa mashruucanito oo maaragtay ama systemkanito waddankaba ku cusub ama teknolojiyadanito cusub. Marka waxa weeye wax kas dhan kastaa looga faa'iideysan karaa. Dhanka waxaa looga faa'iideysan karaa maaragtay waxbarashada, dhanka waxaa looga faa'iideysan karaa maaragtay waxa waaye wax soo saarka, dhanka waxaa looga faa'iideysan karaa maaragtay waxa waaye Horumarinta maaragtay kaabaha dhaqaalaha iyo waxyaalahaas oo dhan maaragtay. Marka waa arrin oo maaragtay waxa waaye ilaahay ah, waa energy free ah. Marka waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto oo maaragtay waxa waaye xataa jeelka cusub oo soo kacaya dugsiyada elementary laga bilaabo ilaa iyo intermediate, secondary, jaamacad wixii la gaarsiiyo lagu bilaabo systemkaaseeto. Waana ku darsanay maaragtay wixii fikir oo aan ka qabnay arrintaaseeto ayaantii oo turxaan bixinta aan ka qayb galnay maaragtay manhajka qaranka ee federaalka Soomaaliya.
Waa hagaag. Cabdi Aloore, waxaa ka mid tahay aqoon-yahanka ka soo jeeda deegaanka isaga ah. Sida aan ku warqaatayna waxaabad ku dhalatay magaalada Kismaayo gudaheeda. Dad fara badan baa qoraya in ay xukuumadda ka talisaa iminka ee Axmed Madoobe mas'uulka ka yahay ay tahay mid shaqooyinkii dowladnimo ka gaabisay, oo sida hadallada ay u dhigayaan fadhiid ah oo aan wax shaqooyinahoo wanaagsan ayna ka soconin. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baana daawanaya, adoo gebi ahaanba sharaxaya qaabka dowladnimo, hadday wanaag noqon lahayd iyo hadday dhaliil noqon lahaydba, eed ku soo aragtay guud ahaan dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, maxaad mid iyo laba nooga sheegi kartaa?
Wallaahi waxaan kaaga sheegi karaa arrintaasieto maadaama aan meesha tegay oo aan soo arkay oo aan soo indheindheeyey oo maaragtay waxa waaye dhan kastaba maaragtay mujtamaca meesha ku nool iyo dowladda ka talisa dhulkaasieto maaragtay markaan soo arkay habka ay isula wada shaqeynayaan, horumar ayay ku tiigsanaysaa Jubbaland, waana gaaraysaa insha Allahu biidni alkariim. Wanaag iyo sharafna waa kusoo arkay.
Cabdi, Jubbaland waxay leedahay ciidamo aada u fara badan oo mar walba arkayna tababar la xidhaya iyo tababar la furaya iyo weliba ciidamo si aada u labisan oo ay ka muuqato tababar aada u ballaaran. Dadka dhaliilaya inta badan waxyaabaha lagu dhaliilo dowlad goboleedka waxaa ka mid ah in ayna tallaabooyin deegaanada maqan lagu raadiyo ayna tallaabadeed haynin. Maxaa kaaga baxay intaad ku sugnayd gudaha magaalada Kismaayo iyo deegaanadaas?
Waxaan ka arkay habka ay u shaqeynayaan ciidamada ammaanka iyo booliiska, hab casriyeysan ee nidaamsan ee qalabeysan. Qorshooyinka maaragtay waxa waaye xoreynta deegaanada maqan wax shacabka ka hadli karo ama maaragtay annaga aqoonyahan ahaan aan maaragtay waxa waaye ka bahalkeyn karno ma jirto, laakiin waxay u taallaa maaragtay maamulka meesha ka taliya istaraatiijiyadiisa say u samaysan tahay maaragtay markay tallaabo qaadayaan iyo markay tallaabo qaadeen iyo markay maaragtay waxa waaye wax isku bahalkeysanayaan. Laakiin ciidan tababaran ee maaragtay waxa waaye shaqeynaya ee amniga sugay magaalada Kismaayo waan kusoo arkay.
Gebi ahaanba dadka deegaanku waxay sheegayaan ee cabashada ka muujinaya xukuumadda inta jirta in ay jirto hakrasho iyo weliba dabacsi ballaaran oo looga gaabinaya in dhulka maqan ee dowlad goboleedkaas hoos yimaado la xoreeyo. Ka aqoon yahaan ahaan arrimahaas ma kuu muuqdaan?
Arrimahaas iima muuqdaan ka aqoonyahan ahaan, sababtoo ah waxa waaye wax kasta istaraatiijiya leeyihiin. Istaraatiijiyadaasna waxa waaye istaraatiijiyo ay ugu talagaleen nidaamka meesha markaa ka shaqeeyo ka dhisan. Ay saas tahayna waxa waaye Soomaalida waxay dhahdaa maaragtay ay ku maamaahdaa maaragtay ha degdegin hal baa la siistaa. Marka wixii qorshe oo u degsan ayagaa maaragtay ay waanu arki doonaa.
Markaad fiiriso guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee ka kala socda qeybaha bulshada ee kala duwan gobolada dalka Soomaaliya ka kala imanaya, waxyaaba ay dadku sheegayaan oo maalmahan ugu badan oo la qoraya waxaa ka mid ah in ay jirto qabyaalad baaxsan, ciidamadii oo kuwo iyagu si gaara madaxweynaha ugu abtirsada iyo waxyaabo fara badan oo la mid ah ee sheegashooyin badan oo noocaasa ayaa dhagaha dadka Soomaaliyeed soo gaaraya. Marba haddii aad ahayd aqoon-yahan in badan ku noolaa waddamadan dibadda ee dimuqraadiyaddu ka jirto, ma jiraan waxyaabaha dadku sheegayaan, mise waa deegaan loo siman yahay oo deegaan Soomaaliyeeda oo dadka Soomaaliyeed ugu wada nool yihiin si nabadgelyo ah? Maxay tahay aragtida arrinta ku wajahan?
Wallaahi meesha city waa meeshii magaaladii aan ku dhashay weeye. Muddo inkastoo aan ka maqnaa, haddana markaan ku noqday waxaan ku soo arkay horta Soomaaliyo idil ayaan kusoo arkay deegaanka. Cid Kula murantamaysa ama kula buuqaysa ama kula dagaalamaysa deegaankaanita oo anigaale iyo deegaankaanita adiga malihid iyo kanaa tahay ma soo arkin. Laba qof oo xataa is haysato maaragtay halkaasayta ku dagaalamaysa, isku haysata ama qabyaalad ama wax laga tegay maaragtay ku murmaysa ma soo arkin. Waxaan soo arkay mujtamac ay shaqaysanaya, Soomaali oo dhan ay ka kooban tahay, yacni waxa waaye isla wada shaqaynaya, gacmaha iswada haysta. Waxaan soo arkay waqooyiga Soomaaliya dad ka soo jeeda, waxaan soo arkay koonfur Soomaaliya dad ka soo jeeda, waxaan soo arkay gobollada dhexe dad ka soo jeeda, waxaan soo arkay deegaanada maaragtay waxa waaye Jubbooyinka iyo dhanka kale maaragtay Puntland dad ka soo jeeda. Marka Soomaaliya oo dhan halkaas ayay ku wada kulantay, waana shaqo fiican oo maaragtay business xoog laho maaragtay waalina waa ka socdaa. Madaarka haddaad fiiriso maaragtay airportka haddaad fiiriso, daily diyaaradaha waa soo degayaan, ummad baa sii baxaysa, ummad baa soo gelaysa. Furdada sidoo kaleeto waa shaqaynaysaa, maraakiib baa soo xiranaya, alaabtaa lasoo dejinaya, baabuurta waxa waaye iyo dadkii meelay kala maraan ma leh. Aniga magaaladan waa magaaladii aan ku dhashay, aan aqoon jiray, laakiin waxaan kusoo arkay hadda waxay ahayd maaragtay magaalo maaragtay insha Allah billahi alkariim saan rajeynayno waxay noqon doontaa barta ay isugu imaadaan Soomaaliya oo idil.
Hagaag, xilligaad ku sugnayd waxay ahayd sidaan qaatay xilli waddanka Soomaaliya ay abaari ku dhufatay oo deegaanada intooda badan laga soo qaylinayay. Xukuumadda dowlad goboleedka ee Jubbaland ee deegaanadaas aada booqatay ka talisaa, maxaad isdhihi lahayd way ka geysatay oo gargaar ah dadka dhibaataysan ee deegaanadaas, iyo hadday noqon lahaynba qaxootigaha faraha badan ee dalkeena dib ugu soo laabanaya ee ka imanaya xeryaha qaxootiga Kenya?
Wallaahi ma aynan gaabin maamulka meesha ka jira sidaan ka arkay qaxootiyaasha soo noqday, xataa waxaan arkay iyadoo lacag loo qaybinayo oo xawaalad lagu soo xawilay lacagta loo qaybinayo maaragtay waxa waaye dadkii la wada siinayo lacagtii maaragtay loo qaybinayo. Waxaana ahaayeen qaxootiga ka soo noqday dhulkan Kenya. Tan kale abaaraha, abaara waa jireen oo maaragtay waxa waaye inkastoo maaragtay alxamdulilah rabbilcaalamiin maaragtay deegaanka oo aan kasoo jeedno oo maaragtay Jubbaland ay abaarta xoogaa yar maaragtay sida deegaamada kale Soomaaliya aynan u saameynin, ay saas tahay, haddana biyo dhaamin iyo wixii qarash oo loogu talagalay la wada gaarsiiyey deegaanada maaragtay had walba meesha kasii nugushahay iyo meesha kagasii baalkasata loo hormariyey. Marka arrintaasi waxa waaye door fiican ay ka ciyaareen maaragtay, maasha Allah.
Hagaag, Cabdalore, markaad fiiriso dadka qurba joogta ah ee dalka Soomaaliya ama guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika dib ugu laabtaa, waxay indhaha ku qabtaan wada shaqaynta dowladda iyo shacabka iyo tixgelinta ciidamada nabadgelyada sugaya ay u hayaan muwaadiniintaas ay nabadgelyadooda sugayaan. Haddii aad qurbo ka tagtay aqoon-yahan ahayd, sawirka guud oo kuu soo baxay muxuu yahay?
Wallaahi sawirka guud oo iisoo baxay arrintaasita markaan dib si fiican usii fiirsaday waxay ahayd arrin oo maaragtay dad gacal ah oo wada shaqaynaya oo ismaqlaya oo wanaagsan oo lagu faani karo maanta. Haddii annaga waxa waaye Soomaali Jubbaland aan ku faani karno, waan kusoo arkay meesha. Waxa waaye wax askari iyo shacab ishaysta absolutely ma soo arkin. Instead maaragtay waxa waaye la maqlayo hadalkooda hadday dhahaan istaag halkan, wax baan baaraynaa ama wax baan istaajinaynaa, yacni waxa waaye nidaam oo maaragtay waxa waaye sugan ee maaragtay waxa waaye kala dambeyn leh oo maaragtay waxa waaye wanaagsan waan soo arkay ficlan.
Hagaag, Cabdialoorow, caasimadda Soomaaliya tagtay oo qaraxyo ka socdaan oo dhibaatooyin fara badan ay ka socdaan. Kismaayona waa booqatay, saxaafad ahaanna sidaan hayna waxaa aad loogu ammaanaa xagga nabadgelyada guud iyo weliba qaraxyada ismiidaamintu aada u yar. Adoo uga faa'iideynaya gobollada kale ee weli dhibaatooyinka ay ka jiraan, ka qurba joog ahaan maxaa mid iyo laba ah ood isdhihi lahayd waxaan ku arkay arrimaha noocaasa inay ciidamadoodu ku wanaagsan yihiin oo ay sabab u tahay inay nabadgelyadu noqoto mid lugeeda isku taagta?
Yes, horta Maxamedo, marka u horeysa waxa waaye aniga Xamar ma tegin, aniga Jubbaland aan tegay.
Xamar waxaan telefisyon iyo raadiyo iyo idaacad aan ka maqlo ma ogiye, indhahayga ma saaren Xamar, mana tegin Xamar, inkastoo caasimadda dalka Soomaaliya ay tahay. Hase yeeshee waxa waaye waxyaalaha aan ka maqlayno idaacadaha iyo maalin kasta qaraxa ka dhacaya caasimadda Soomaaliya waxa weeye waa wax laga xumaado, waa wax maaragtay waxa waaye laga naxo. Haddaan comparison u sameeyo oo aan maaragtay barbar dhigo Jubbaland, Jubbaland waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahaddaasna Ilaah baale, maaragtay waxa waaye inuu ammaankeeda sugan yahay, qarax iyo maaragtay cabsi iyo maaragtay waxa waaye argagixiso iyo waxaasiyatana aynan meesha ka jirin. Waxaanan filayaa maaragtay waxa waaye mustaqbalka insha Allahu biidni alkariim inay kulli darafyada maaragtay waxa waaye ku baalkeysan oo dhan inay nabadda kusoo wada dabaalaan kulligood, maaragtay sifo deegaankeena iyo dalkeena aan u horumarino.
Hagaag, haddaan halkaa ku gudubno Cabdi, oo xagga siyaasadda iyo guud ahaanba maamulkaasu waxyaabaha laguna dhaliili karo laguna ammaani karo oo aada u sharaxday, aan dib ugu noqono nolosha guud ee shacabka Soomaalida halkaa ku nool. Markaad ka ganacsi ahaan, caafimaad ahaan iyo weliba nolosha guud ee shacabka fiiriso, maxaad isdhihi lahayd reer Jubbaland way ku wanaagsan yihiin ama way ku liitaan?
Wallahi taas haddii aan maaragtay waxa waaye wax yar ka iraahdo, waxa waaye reer Jubbaland horta waxa waaye ayaan dhexdaas waxa waaye abaarihii iyo maaragtay dhibaatooyinkii iyo biyo oo maaragtay waxa waaye ceelo laga qodayo, maaragtay xoogaa yar bacteria lahaa, xoogaa shuban calooleed wuu ka dilaacay meeshii, laakiin isla markiiba waxa waaye wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha maaragtay dowladda waxa waaye arrintaasiyta maaragtay aad ayay maaragtay aga hortageen. Ceelal qaarkood waxa waaye way shadgareeyeen, aan u filayay inay maaragtay wixii oo ka imaaday maaragtay bahalkii ay saas tahayna waxa waaye waa kontrooleen, maaragtay waxa waaye bahalkii lagamaba dareemeynin, idaacadaha in laga maqlo ma ogeyn laba qof ama saddex qof baa maaragtay waxa waaye cisbitaalka la keenay ama maaragtay waxa waaye shuban calooleed awgiis maaragtay. Isla mar ahaantaasi wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha maaragtay waxa waaye dowladda u qaabilsan waxay faafiyeen oo idaacadda iyo telefisyonkaba ka sheegeen maaragtay habka nadaafadda iyo habka maaragtay bahalkii. Marka waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, keliya waxa waaye ummadda waxa waaye waa iska xoogaa yar maaragtay waxay kasoo baxeen haddee dhibaato dheer oo maaragtay soo dheeraatay oo maaragtay 21 sano ilaa 26 sano oo camal gaaraysa maaragtay. Marka waxa weeye step by step, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin gobollada qaarkood waanu dhaanaa maaragtay as Jubbaland ahaan. Ummadda waxa weeye xoolihii maalin kasta waxa waaye caanahoodii fresh la helaayay, hilibkii fresh la helaayay, kalluunkii fresh la helaayay, khudradii fresh iyo fawaakihi fresh oo maaragtay kaala arag maasha Allah oo maaragtay waxa waaye weliba very cheap ah ayaa la helaya. Marka waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hagaag, Cabdi Alloore, waxaa jira dad fara badan oo qurba jooga oo gebi ahaanba ku abtirsada Soomaaliya oo dhan, gaar ahaana deegaanada Jubbaland. Booqashaad ku tagtay, xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo intaba waa nooga warantay. Bal qurba joogta deegaanadaas ka soo jeeda oo lagu xanto in ayna maalgelin muuqata ka samaynin deegaanadaas, maxaad odhan lahayd?
Waa su-aal fiican su-aashaasita Maxamedow. Marka waxaan dhihi lahaa qurba joogta deegaanadaasita kasoo jeegtay Soomaaliyeed ee maaragtay waxa waaye weliba qaarkoodna maaragtay waxa waaye guryo ku lahaay oo maaragtay wadeganaayo wax kusoo bartay oo kasoo tegay muddo dheer, waxaan kula talinayaa oo aan leeyahay waa inaad deegaankiina ku noqotaan, waa inaad maaragtay guryihiinii iyo dhulkiinii aada dhistaan, aada maalgashataan, aada geysaan maaragtay waxa waaye shirkado maalgashi ah oo aada xataa dadkii iyo shacabkii ummadda ku dhaqan deegaanka aada shaqo aga abuuri laheedeen. Waa loo baahan yahay. Anigoo hadda markaan tegey intaasoo qof ayaa i wareysanaysay, maxaad sameynaysaa, maxaad noo sameynaysaa, manaqee shaqaysiinaysaa, waxyaala camal ah. Marka ilma adeerayaalow, walaalayaalow, Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay ku noqda deegaankii, guryihii dhisa, mashaariic geysta, wax isku darsada, wax sameeya, garab istaaga. Waa la idiin baahan yahay, aqoontiina loo baahan yahay, maalgashigiina loo baahan yahay, kaalmadiina iyo taakuleyntiina loo baahan yahay.
Hagaag, Cabdi Alloore, guud ahaanba ujeedada waraysiganagu wuxuu ahaa in aan gaadhsiino wixii dhaliila Iyo wixii wanaagay ka qurbo joog ahaan, ka aqooniyahan ahaan aad kusoo aragtay deegaanadaas. Kolley dhaliila way jiraan meel kasta oo aadama ka shaqaynayo. Adoo la hadlaya golaha wasiirada, madaxweynaha iyo baarlamaanka intaba, maxaa mid iyo laba ah oo aad dhihi lahayd war halkaa in wax laga qabto ayay ku habboon tahay?
Wallaahi haddii oo maaragtay waxa waaye horta wax kastaba maaragtay markii maaragtay la sameynayo waxa weeye shacab iyo maaragtay dowladdiisa maaragtay waxa waaye ayagaa maaragtay kaa bahalkeysano, iyagaa maaragtay isaga kaa maaragtay bahalka og. Marka waxa waaye ma gasaro runtii, waxa waaye shirarya waa socdeen, wacyigelin waa socotay, maaragtay waxa waaye intaas yarta waxa waaye dadkii active buu ahaa, maaragtay waxa waaye dowladdu waa shaqaynaysay. Haddii aad maaragtay waxa waaye mathalan waxaad tagtay wasaarad ama maaragtay waxaad ka rabtaa arrin inaad ka dhammaysato, waxaad si nidaam oo tartiiba maaragtay ayaa lagugu dhamaynaya maaragtay waxa waaye. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan leeyahay hasha aan leeyahay waxa waaye waad wadaan, waa idiin soo duceyneynaa, waanu idiin soo noqonaynaa, sii wada howsha. Intaasaan maaragtay waxa waaye aan leeyahay.
Aada iyo aad ayaa umahadsantahay.
Waa mahadsantahay Maxamed, adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaad daawanayseen barnaamijka Toddobaadka iyo Torontoho idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee magaalada Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijka ayaa wuxuu ahaa mid ku wajahan waraysi aan kula yeeshay stuudiyahayaga aqoon-yahan Cabdi Maxamuud Maxamed oo loo yaqaana Cabdi Aloore, oo ka mid ah aqoon-yahanka asal ahaan ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ee dalka Soomaaliya. Aqoon-yahanka ayaa dhowaan booqasho ku yimid, waxaana wax ka weydiiyey su'aalo gebi ahaanba ku wajahan hadalhayn iyo weliba dhaliilo maalmahanba loo marinayay xukuumadda halkaa ka jirta baraha bulshadu ku sheekaysato. Wuxuuna barnaamijka idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashaan aad ka u jecel lahayow, intaasiyo nabadgelyo.